Waxaad noqotaa qof adkaysi leh. Waa maxay adkaysigu? Adkaysigu waa inaadan waxba u ogolaan inay ka hor istaagaan waxaad doonayso inaad qabato marka aad bilowday, ilaa waxaasi noqdo wax aad u adag oo aan la mari karin. Waxaan dareemaa niyad-jab marka aan arko qof Ilaahay maskax iyo kartiba ku manaystay oo joojinaya hawl aad ugu muhiim ahayd noloshiisa oo uu bilaabay toddobaadyo ka hor, kadib markuu arkay inay ka hortaagan yihiin caqabado aad u yaryari. Haddii adkaysigaagu noqdo mid ku kooban dhowr cisho, waxaa hubaal ah in ay kugu adkaanayso xaqiijinta hadafka aad ku hayso maskaxdaada. Haddii aad noqoto qof adkaysi leh, waxaad kordhisan kartaa waxyaabo badan oo anfacaya adduun iyo aakhiraba. Waxaad baran kartaa cilmi ku anfaca noloshaada inta ka hadhay. Sidoo kale waxaad ku guulaysan doontaa inaad noqoto qof xaqiijiya higsigiisa iyo himiladiisa. Ha sugin inay wax isbedelaan haddii aanad ku faraxsanayn nolosha aad ku nooshahay iyo duruufaha kugu xeeran. Beddel dhammaan waxyaabaha aanad ku faraxsanayn halkaad ka sugi lahayd inta ay duruufuhu isbedelaan. Noloshu waa sida hadhka labadiisa gelin. Waxaad wajihi doontaa waxyaabo badan oo kugu khasba inaad joojiso hawsha aad haysid. Laakiinse haddii aad noqoto qof u nugul wejiyada kala gedisan ee nolosha oo aanad noqon mid adkaysi isku filan leh, weligaa gaadhi maysid hadafkaaga. Noqo mid ka hor yimaada caqabadaha ku soo wajaha halka aad ka sugi lahayd inay kaa leexiyaan waddada aad ku socoto. Adkaysigu ma aha hadiyad, balse waa xirfad la kasbado. Si fudud ayaadna u baran kartaa naftaada. Wax kastoo samaysaa waxay saameyn toos ah ku yeeshaan dabeecadahaaga. Wax kastood naftaada ku tababartaana waxay noqon doonaan qayb ka mid ah dabeecadahaaga.